Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Maamulka Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in loo diyaar garoobo doorashada mudaysan inay dhici doonto 13-ka November iyo sidoo kaleeto in loo diyaar garoobo sidii loo difaaci lahaa maamulkaasi. Shir aan caadi ahayn oo ay maanta golaha wasiirada maamulka Somaliland ay ku yeesheen magaalada Hargeysa oo uu shir gudoominayay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa laga soo saaray go'aamo ay ka mid yihiin in loo diyaar garoobo doorashada dhici doonta 11-ka November ee sanadkan aynu ku guda jirno iyo sidoo kaleeto in la difaaco maamulka Somaliland. Waxay sidoo kaleeto golaha wasiirada maamulka Somaliland ay sheegeen in maamulka Somaliland uu leeyahay cadow fara badan oo bal markaasi doonayo inuu bal markaasi wiiqa maamulkooda, waa sida ay hadalku u dhigaan. Qoraalku waxa uu intaa ku daray in shacbiga Somaliland ay waajib ku tahay in sida ay ugu diyaar garoobaan doorashada iyo difaaca Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland Axmed Karaash ayaana waxa uu sheegay in bal markaasi maamulka SSC Khaatumo uu u baahan yahay qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo in laga taago calanka SSC Khaatumo, oo uu arkayay inay halkaasi ay ku nool yihiin dad ka soo jeeda maamulka SSC Khaatumo oo ayna doonayaan in bal markaasi maamulkaasi halkaasi uu ka dhaqan galo. Maamulka Somaliland ayaana hadalkaasi aad uga carooto, waxayna sidoo kaleeto maamulka Somaliland ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladda Jabuuti inay bal markaasi ay maleegayaan qorshe lagu doonayo in maamulka Somaliland lagu soo qaado dagaal oo ay bal markaasi ay qorsheynayso dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladda Jabuuti. Dhanka kale, Somaliland ayaa hore waxay ugu eedeysay dalka Jabuuti inay bal markaasi gudaha dalka Jabuuti ay ku sugan yihiin amaba dalka Jabuuti uu ogol yahay jabhad ka soo horjeedo Somaliland, taasoo bal markaasi jabhadaasoona sheegtay inay bal markaasi xoreynayso gobolka Awdal, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kaleete xiriirka ka dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland ayaa xumaanayay kadib markii dowladda Jabuuti ay khatar u aragtay heshiis ay Somaliland la soo gashay Itoobiya. Dowladda federaalk ayaana heshiiskaasi gaashaanka u daruurtay. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa wacad ku maray inuu bal markaasi dhaqan gelin doono heshiiska uu la galay dowladda Itoobiya oo ahaa in la siiyo qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya oo bal markaasi ay hadda gacanta ay ku hayaan maamulka Somaliland. Golaha wasiirada Somaliland ayaana maanta waxa ay bal markaasi hoosta ka xariiqeen in bal markaasi la difaaco maamulka Somaliland oo ay sheegeen inay ka difaacayaan dad ay ku tilmaameen cadow ay ula jeedaan Jabuuti iyo sidoo kaleeto Soomaaliya. Wixii warbixin ay kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad ku daawan doontiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.